Irir Samaale ma yahay abtirsiin jirta maadaama aad ka soo jeedo beelaha Direed, Rooday?
Dagaalkii hore dhowr iyo siddeetankii dhacay ee 91-kii soo dhammaaday, haddii uu soomaalinimadii inaga saaray, haddaynu nahay dadkan waqooyiga degan ama reer Somaliland, dagaalka Laascaanood ka dhacay yaanu diinta inaga saaray.
Marka maxaa u xalaad is leedahay bulshada?
Wixii adigu aad shalay dhibsanaysay oo diidaysay ood ka dagaalamaysay oo ilaa yooman haadaa Soomaaliya looga xanaaqayo, adigu markaad dadka ku samaynaysid, dee dadku naf bay leeyihiin, naftaadoo kaley leeyihiin.
Aad iyo aad.
Sidii Soomaaliya looga go'ayba cid kasta u kala tegi karaysaa haddaan caqli caqligan dhaama lalayno.
Marka ma waxaad u jeedaa tacaddi baa lagu hayaa in bulshada ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal?
Dee habar yar, tusaale kooban baaban ku siinayaaba. Cabdi Cismaan cidna muu caayin, cidna muu dilin, dadkaygaan la dareenahay buu xilka kaga tegay.
Hay.
Yacnihii dadkaani iyagaa dad wanaagsana mooyaane in la wada joogo loogumaba talagelinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelanayo siyaasi Rooda Nuur Cali oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasi Rooda, ugu horreyn kusoo dhawow istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee Boorama. Waxaad ka mid ahayd inta badan haweenka Somaliland hadba xaaladda kusoo korodha inta badan miidiyaha ka hadli jiray, walow muddooyinkii ugu dambeeyey miidiyahan laga arag. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habar, waan dhowahay, waanad mahadsan tahay. Cishqa TV-na aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Siyaasi Rooda Nuur Cali, xaaladda guud ee dalka Somaliland maxaad kala socotaa, maxaad se ka og tahay?
Habar, horta waa saad sheegtay oo siyaasadda beryaha waan ka maqnaayo. Siyaasaddii waxay noqotay waxaan la geli karin oo runtii de waa dareemi karaysaa isbedbedelka nololeed ee jira. Dabeedna waa ka gaabsaday oo hadda saaxadda siyaasadda in muddo ah waan ka maqnaa.
Haye.
Laakiin dee si guud waan la socdaayo. Runtii waxaynu maraynaa meel aan wanaagsanayn. Wadankii Somaliland oo dee gurigeenii ahaa iyo meeshaynu ka nimi, waxa weeye waxaa ka jira dhibaato fara badan, dagaalo, abaaro, maxay hayday, sixir barar. Yacnihii waa la nool yahay uun dee, laakiin wax kaloo nololoo jirtaa ma jirto. Dadku way iska nool yihiin, way dhiman waayeen.
Haye.
Marka waxaan kala socdaa runtii, dee waad ogtahay oo barigii waa go'ay, wadankii dalkii burbur badan baa ku dhacay. Waxaa kala socdaa runtii inay dee dhibaato fara badani ay jirto. Laakiin hadday rag hesho, waxaan u malaynayaa in lasoo kaban doono un oo caqli yimaado oo ummad ummadan iyo dhaantaa timaado oo damiir damiirkan dhaama lala yimaado, inay wuxuun isbedeli doonaan waa rajaynaya. Laakiin runtii waa xaalad aan wanaagsanayn.
Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey Abaagadha oo la sheegay inay Oromo yihiin, isla markaana ka mid yihiin beelaha Direed. Arrintaasi seed u aragtaa?
Habar yar, waa masiibo soo korodhay runtii. Waa wax saaxadda siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku cusub. Waa ceeb iyo fadeexad weyn reer dhan oo Soomaaliyeed oo meel degan oo la yaqaan oo taariikh leh in maanta la yidhaahdo waa Oromo. Walahi waa nasiib darro. Dee dirta la sheegaya annagaa dira.
Haye.
Oromona ma nihin. Oromo waa Oromo, waa Etoobiyaan, inaguna Soomaali baynu nahay. Marka wax isu keengeli ma jirtee. Waxaan isleeyahay uun yacnihii sidaynu u jabnay oo damiir ahaan aynu u dhaawacnay unbay muujinaysaa haddaynu Soomaali nahay inaynu Oromo maanta hiil iyo dadnimo bidno.
Waxay sheegeen madaxdii soo dhaweynaysay inay hiil iyo garab siin doonaan maadaama Laascaanood ay isku soo baahaysteen beelihii Daarood. Arrintaasi ma kuu muuqataa oo ma is leedahay garabkaa la rajaynayo waa ay ka heli doonaan Oromada la soo dhaweeyey ee Dir ka mid noqotay?
Horta habar yar, ee laba arrimood baynu u kala qaadaynaayo. Dee Daaroodku waa beel jirtoo Soomaaliyeed, Dirna waa beel jirtoo Soomaaliyeed. Laakiin halkan ay Oromo ka soo geli karto anigu ma garanayo, oo weliba looga dhigaya dhalasho. Adduunyada dagaalo way kasoo dhici jireen oo intaasaa laysu soo dilayo. Ciddii dee aad isleedahay way kaa awood badan tahay, waa sunnaha nolosha in hiil loo raadsadaa. Laakiin waxa ceebta ahi ee foolxumada aan meesha qabanin waa in la yidhaahdo isku qabiil baanu nahay. Marka waxaan u arkaa anigu nasiib darro weyn runtii, waana waxaanay beeshaasi geyin, beel kaloo Soomaaliyeedna aanay geyin, waana dhibaatooyinkaa soo kordhiya jahawareerka siyaasiga un baan u malaynaya, habareer.
Madaxda Somaliland waxay sheegeen in Laascaanood aad iyo aad la iskugu soo baahaystay.
Somalilandna cadow badan ay yeelatay, sidaa laajigeed waqti xaadirkani garab ay u baahan tahay, taasina ay sababtay inay soo dhoweeyaan Oromada, Oromaduna ay ka mid tahay Dir. Arrintaasi ma kuu muuqataa?
Horta habar yar, anigu Daarood halkaa ka wada dagaalamaya ma ogi oo dagaal ku wada jira. Inaad Dir la bahaystaa waa dee oo Daarood lagaga hortagaa waa wax dhici karaya, laakiin meeshan ay ka soo gashay Oromo ma garanaya. Oromo waa 40 milyan, waa Etoobiyaan, wadankii ay u dhasheen bay dameere ka yihiin. Marka waxay Somaliland tari karaan iyo waxay u qaban karaan anigu ma garanayo.
Irir Samaale ma yahay abtirsiin jirta maadaama aad ka soo jeedo beelaha Direed, Rooday?
Habar yar, horta arrintaa hadalqaadkeedaaban malaynayaa inay iyaduna foolxumo kala tahay iyo waxaan loo baahnayn. Irir Samaale abtirsiin ma aha, weligay ma maqal se ee dadka fara badan oo Soomaaliyeed ay qabaan. Laakiin haddii uu ahaan lahaa maxay ahayday beel jirta ama qabiil jira, dee dhaqan bay lahaan lahaayeen. Waad arkaysa dadkii hor socday, waad taqaanaa nooca ay yihiin. Marka meeshaas waxaa anigu aan ku qiimayn karaa uun gaashaanbuurta dadka la ciilay, dad ciil qababa meesha isugu yimid.
Dadkaasi marka ayay noqonayaan?
Waxay noqonayaan qof kastoo ciil qabay u furan tahay meeshaasi, because waa cadho Daarood baa la idhahdaa. Anigu waxaan la yaabanahay Soomaalidii waxaa laga siiyey Daarood baana dilay, Daarood baana yeelay, Daarood baana keniyey. Marka waxaan leeyahay uun anigu dagaalkii hore dhowr iyo siddeetankii dhacay ee 91-kii soo dhammaaday, haddii uu soomaalinimadii inaga saaray, haddaynu nahay dadkan waqooyiga degan ama reer Somaliland, dagaalka Laascaanood ka dhacay yaanu diinta inaga saaray.
Haye.
Marka waxaan kusoo koobayaa, yacnihii waa wax laga xishoodo in ummad dhan oo sheekh leh oo shariif leh oo caruur leh oo meyti leh sharafkoogii iyo cirqigoogii saa loogu xadgudbo. Anigu ceeb baanu arkaa. Laakiin waxa meesha taallaa waxay tahay nina afkiisa lagama xaal siiyo. Dee nin isagii sidaa isku tilmaamaya ma difaaci kartid. Cid kale maanta hadday isaa kaga iman lahayd arrimahaasi, dee waanu ka difaaci lahayn. Laakiin mar hadday iyagii iska dhigayaan dad aan nasabad lahayn oo maalinba meelu guuraya, cid difaaci karaysaa ma jirto.
Muddo hore waxa
Mana wada qabaan oo beeshaa sharafta lehee halkaa degani arrintaa ma wada qabta, laakiin ciddii ka shaqaysatay reerkaa sharaftoodii iyo karaamadoodii meel bay kaga dhaceen.
Haye.
Waxay geeyaanna maaha runtii.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Sideed u aragtaa shirka beelaha Direedee lagu dhawaaqay?
Waa ka daroo dibi dhalo. Beelaha horta dirtu waa laba, waa dir koonfureed iyo dir waqooyi.
Haye.
Dirta koonfureed halka ay degan tahay ee Ilaahay ku beeray bay marti ka yihiin. Waa reerka keliya ee biyaha webiga laga iibiyo nimankaas, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan leeyahay dir koonfureeday, idinku halka aad degan tihiin ee Ilaahay idinku beeray martida ka tihiin dadka noqda. Wiilashiinii bilihii lasoo dhaafay qaarna intii xero ciidan lagu xareeyey.
Dadka aan garanayn reerkaasi waayo Si ay u bartaan dadka aan garanayn.
Waa dir Waa dirta koonfureed, habar yar.
Haye.
Dirtu waa labo. Dirta soo gurmatay waa dir koonfureed.
Dirta koonfureed. Haye.
Marka waxaa leeyahay intaad dir waqooyi usoo gurmanaysaan ee hiil iyo garab kusoo garab istaagaysaan, idinkaa hiil u baahane, idinku isxoreeya oo wiilashiinii qaarna waddooyinka lagu laayay ciidanka ahaa, qaarna intii xero ciidan lagu xareeyey lagu dhalaaliyey ee aan xataa Allaha u naxariisto la odhanin, kuwaasaa garab idinka baahane. Walaaladiin iyo carruurta dad wiilashiinii dhiigooda raadsada. Waxaan arkay nin beelaha Direed ka soo jeeda koonfureed oo le Abiy Axmed ha yimaado dhulka Soomaalida, waa dhulkii aabihii.
Haye.
Waxaa leeyahay adeer, waad khaldantee, dhul Soomaaliyeed ma bixin kartid. Abiy Axmedna waa nin Etoobiyaan oo Oromaa.
Haye.
Marka adigu wiilashaadii xaquuqdooda raadiyo, meeshaa Ilaahay kugu beeray wax ka noqo. Dadkan waqooyi wada degan ee walaalahaana ha isku dirin.
Waayahay, siyaasi Rooda Nuur Cali, waad mahadsan tahay mar kale. Talada guud eed guud ahaan usoo jeedin lahayd deegaanada iyo degmooyinka iyo gobollada Somaliland maxay noqonaysaa?
Habar yar, horta gobollada Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, waynu ognahay oo gobolkii Sool waa tegey. Waxyaabaha fogeeyey ee reer Sool halkaa gaadhsiiyey waxaa ka mid ah cayada iyo aflagaadada. Dadku inay Ilaahay ka baqaan oo xishoodaan oo cayada iska daayaan. Inta isku hadhay siday u wada joogi lahaydna in laga shaqeeyo. Haddii aanay wada joogi karinna inay si sharaf leh ku kala baxaan iyaga laftarkooda.
Ku kala baxaan maxaad uga jeedaa, habo?
Waxaan uga jeedaa horta adduunkan cid cid ku qasban iyo reer reer haysan karaa ma jirto.
Dadku waxay ku wada noolaan karaan oo ay ku wada joogi karaan raalli ahaanshiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u burburtay cadaalad darray ahayd, soo maaha?
Aad.
Sida la sheegay.
Aad iyo aad.
Cadaalad darradii maalintii jirtay oo 5000 oo jeer la laabay baa maanta jirta. Xaq hadday u yeesheen dadka waqooyiga degani markii cadaalad darro lagu sameeyey inay go'aan, dadka kale damiirma lamiya iyagu? Wixii adigu aad shalay dhibsanaysay oo diidaysay ood ka dagaalamaysay oo ilaa yooman haadaa Soomaaliya looga xanaaqayo, adigu markaad dadka ku samaynaysid, dee dadku naf bay leeyihiin, naftaadoo kaley leeyihiin.
Aad iyo aad.
Sidii Soomaaliya looga go'ayba cid kasta u kala tegi karaysaa haddaan caqligan dhaama lalayno.
Marka ma waxaad ujeedaa tacaddi baa lagu hayaa in bulshada ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal?
Dee habar yar, tusaale kooban baaban ku siinayaaba. Cabdi Cismaan cidna muu caayin, cidna muu dilin, dadkaygaan la dareenahay buu xilka kaga tegay.
Hay.
Yacnihii dadkaani iyagaa dad wanaagsana mooyaane in la wada joogo loogumaba talagelinba.
Marka maxaa u xalaad is leedahay bulshada?
Bulshada waxaa la inay nabadda ka shaqeeyaan. Haddii la isaga dacareeyana, dee nin walba Ilaahay caqli iyo dadnimo uu ku dhaqmo uu siiyey. Adduunyadaana Ilaahay cidna cid ma dul saarin.
Aad.
Ilaahay dhulka isagaa iskale, cid walbana Ilaahay meel buu dejiyey uu ku sharfo, ku maamuuso, ay ku noolaato.
Sax.
Marka wada noolaanshiyaha dadka inta hadhay in laga shaqeeyo waa shaqo u taalla madaxda Somaliland.
Ayaa muhiim.
Haddii laakiin siday maanta ku socoto ay ku socoto, iyadaaban isa sii haysanaynin, because dadku way daaleen.
Aad. Waad mahadsan tahay. Intaa ma wax kalaad ku daraysaa, Rooda Nuur Cali?
Maya, waad mahadsan tahay habar yar. Ilaahay sida saxda ahayna waafajiyo. Waxaan rajaynayaa kolley ummad Soomaaliyeed oo iska burburtay baynu nahay, oo dowladdii dhexe ay naga duntay, dowlad keligii nagamay dumin, ummad ahaan baynu u dunnay.
Aad iyo aad.
Wax kasta oo laga xishoon jiray baa wax fiican noqday. In dadka shir sharaftooda iyo cirqigooga iyo lagu xadgudbaba wax caadiya noqotay. Marka waxaynu nahay ummad iska baabaaday oo iyada dhanba iska baaxaadegayse. Haddana intii nabad laga shaqayn karo, waxaan rajaynayaa inaa nabadda laga shaqeeyo insha Allah. Waana mahadsantahay habar.
Waad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd siyaasi Rooda Nuur Cali oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waana kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigii reer Booramana halkan aad ka salaamaya habar yar.
Aad baad u mahadsan tahay, Rooda.